Ma tahay qof timaha ee gataadeen, mase ma tahay qof bidaar ee soo gashay ama ee soo geli rabto, mase tahay qof timaha u bixi waayeen, ma tahay qof timihiisa dib ay uga durqeen, mase tahay qof timihiisa aflaaqo ee ka bixi waysay, mase tahay qof agoolka xal u heli waaye? Maanta waxaan idinla wadaagayaa intaas oo dhibaato ah wax idinka daaweynayo, taasoo gurigiina idiin taala laakiin aan ka warqabinaa. Maanta aniga ayaa idiin sheegaya insha Allah. Haddii ay timahaada dib u sikadeen, haddii ay madaxa bidaar kaa galay, haddii ay dhafooradaada timaha ka xirmeen, haddii ay tintaada qeybta dhexe ee eberkaa noqotay, maanta waxaa idinla wadaagayaa wax dabiici ah kaasoo si deg deg ah isbuuc gudihiisa timaha kaaga soo saarayo, kuu dheereynayo, aflaaqadana kaa bixinayo ee inala soco. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ku xiran channel Karin iyo Qurxin, inta igu cusub waa idin soo dhaweyna, intii hore iila joogtana waa mahadsantihiin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa wax dabiici ah kaasoo nafaqo ah, nafaqadaasoo maasha Allah qofkii soo tijaabiyo ee aan aqoonin ama qofkii yaqaanan faa-iidada wuu yaqaana, qofkaan aqoonin maanta iska baro. Waa nafaqo dabiici ah. Bariis, moos, ukun ayaa halkaas ku haystaa. Waxaa kaleetoon haystaa subag, subagaasoo ah subaga idaha. Waa subag ido, maalin horena saliid ayaan kasoo isticmaalnay. Subaga idaha waa sirta timaha bixisa, iska ogow, hamoogaanin subaga idaha insha Allah, adiga ayaa natiijo gaari doono. Subaga idaha waxay awood u leeyihiin inay madaxa ka dhigaan, xitaa uma baahna madaxaada inaa fooneysid haddaa subaga idaha isticmaashid, xataa haddaa shiirkiisa nacaysid u isticmaal. Markii aad nafaqo kale ka dhiganaysid, marso isbuuca hal mar inaa waxyaalo ku darsatid, kadibna iska dhaq, saliidahaada kaleetan iska ictimaal ama saliid yar ku qalad si uusan kaaga soo shiirin. Intaas ayaan uga baxaynaa subaga idaha. Bariis ayaan isticmaalaynaa maanta, ayaa nafaqadeena ka dhiganaynaa. Bariiskaas cafwan wuxuu yahay 3 macalgo waaye, 3 macalgo oo bariis ah. Markii la kariyo maasha Allah tirada ayuu ka badanaya. Biyo cad ayaan ku karineynaa, cusbo kuma dareyno, saliid kuma garanay. Haddana dabka ayaan soo saaraya insha Allah. Bariiska hadda waa kanaa, dabka ayaan soo saaray, 2 galaas oo biyo ah ayaan kusoo daray, wuu iisoo bislaaday. Bariiska waxaa la rabaa inuu si fiican u bislaado, cusbana laguma daraayo, yacni saliidna laguma daraayo, waa bariiskii iyo biyihii oo kaliya. Haddana dabka ayaan ka dansanaya, markuu iisoo qaboobo ayaa arki doontaa wixii aan ku sameeya biidnillahi alkariim. Haddana waa kanaa, bariiskii wuu iisoo qaboobay, dabkii waan kasoo dejiyey. Markii aan kasoo dejiyen si fiican ayuu laakiin u bislaaday. Waxa fiican inuu si fiican kuugu bislaado. Sidaas ayuu kusoo baxay bariiskii, yacni wuu burburay, si fiican ayuu u bislaaday. Adigana si fiican isaga bislay insha Allah, si uu kuugu noqdo wax oo maasha Allah timahaada ka dhigayo oon aadan yacni qashin qashin iyo waxba aanan lahaynin, si uu adkaado. Haddana waxaa waa shiideynaa insha Allah. Qalaadada ayaan soo qaatay oo lagu shiido juuskoo kaleeto, kadibna bariiskii ayaan ku shubayaa. Wuu qaboobay bariiskii, wuu qaboobay. Saddexdii macalgo oo biyo aan kusoo kariyey ayaan waxaan ku shubay qalaadadii wax lagu shiido. Kadibna waxaan ku darayaa hal xabo oo ukun oo fuul ah. Kadibna markii aan ku daro hal xabo ukun oo fuul ah, kadibna waxaan ku darayaa haddana subaga. Subaga aniga aan isticmaalayo waxaa waaye waa subaga idaha waaye. Subaga idaha aad iyo aad ayay timaha ugu fiican yihiin, si deg degana way usoo bixiyaan. Adiga ayaa ogaan doona insha Allah. Sirtaas waa sirta ugu horeysa oo channel bixiyo, waxaana bixiya Karin iyo Qurxin insha Allah. Dhegta ayaa idinku sheega, adigana dhegta ugu sii sheega asxaabtiina insha Allah. Kadibna waxaan ku darsada moos. Moos markii aan ku darsada kadibna waxaan ku darayaa qal, qalkaas oo ah midka tufaaxa ah, looma baahna kan cad. Masti waxaa inaa haystid qalka tufaaxa ka samaysan. Qalka wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan inuu timaha ka qaado toxobta ama qolofta agoolka oo kaleeto. Timaha markay qolof fuusho, qolof fuusho oo kaleeto, waxaa imaanaya inay timaha kaa daataan ama kuu bixi waayaan ama bidaarkaaga, sababtoo ah meesha ay ka neefsanaysa ama timaha ay kasoo bixaysa ayaa daboolan. Kadibna mashiinkii ayaan kusoo shiidayaa. Mashiinkii waan kusoo shiidaya. Hadda sidaa ujeediin, sidaas ayuu kusoo baxay smoothiga ah oo quruxda badan, yacni nafaqo gasac ku jirto, wax aa uga baahan tahay malaha. Mararka qaar waa iska isticmaali kartaa, laakiin inta badan isugu roono waxyaalaha dabiiciga ah korkaada iyo waxaa cunaysidba insha Allah. Haddana markii aan soo shiiday.
Sidan ayuu kusoo baxay, muxuu ahayn dad quruxda badan ee ishaysto ee aa isleedahay maasha Allah, maanta maxaa laga sameeyey? Waxaa laga sameeyey wax jikadaada yaala waaye. Wuxuuna kuu fududay inuu timahaada ka dhigo timo maasha Allah xariir ah. Alaabta haddii aa marsid, timahaada uma baahna inaa fooneysid. Timahaada ma isqa qabsanayaan, aflaaqa ma yeelanayaan, agool ma yeelanayaan. Maxaa la dhahaa, timaha dib u guurayo kaleeto way kaa istaagayaan, jajabka way istaajinaya. Hadday timaha kuu bixi waayeenna, way kuu bixinaya. Hadda waa ujeedaa, wax dhan malaha, kulli waxaa waaye sida kriimkii oo kaleeto ayuu haddana wada yahay. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, insha Allah subscribe, subscribe, insha Allah, like-ta, bellka on ka dhigo, usii share garay asxaabtada. Inta timaha ay ka guureen dhan u share garay, inta bidaaraha la u share garay. Alaabtan rag iyo dumar way marsan karaan, kaliya looguma talagelin dumarka, raggana way isticmaali karaan. Inta la isticmaalayana waxaa waaye ugu badnaan 3 saacadood ilaa 30 daqiiqo intuu u dhexeyso. Wax kiimikala maaha, intaas ayaa haysan kartaa: 30 daqiiqo, hal saac, 2 saac, hal saacii bar, saacadii bar, ilaa 3 saac ugu badnaan. Kadibna waa iska dhaqaysaa insha Allah. Markaa iska dhaqdidna, madaxaada adiga ayaa dareemi doona quruxdiisa iyo xariirtiisa. Haddaa isbuuci hal mar marsatid, labada isbuuc hal mar marsatid, natiijo ayaa ka gaaraysaa insha Allah. Haddii ay timaha kaa guurayeen, way istaagayaan iyo dib u sikanayaan. Haddii ay bidaar madaxa qeybta kore kaa soo gashay, tintiyo waxaa arkaysaa dib usoo baxayso. Haddii ay muxuu ahayntood aad tahay qof ku dhiban muxuu ahayntood timaha u bixi waayeene, insha Allah waa ka faa'iideysaa. Sidaasoo kaleeto haddii aad dhabanada timaha ay kaa bideen oo kaleeto, timo mararka qaar waxaa jira oo dadka ay ka baxayaan oo tintii ay ka baxayso oo dhahayo bismillah, maxaa meesha maxaa iiga dhaco kaleeto, eber ay iska noqonayso qeybta kore madaxa, maxaa la dhahaa, dhafoorada, tinta gadaal, foolka gadaal u sikado. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah, alaabtan waa alaab dabiici ah, waana alaab la hubo oo timaha si deg deg usoo saareyso, xariirkaaga dhigayso, adkeynayso, timo adag ka dhigayso, nafaqo fara badanna siinayso insha Allah. Waxaan idin leeyahay natiijo ayaa ka gaari doontaan. Soo tijaabi marka hore. Aniga waan tijaabiye, mar walba ayaan isticmaalaa. Isticmaala adinkana insha Allah, sababtoo ah wixii faa-iido ku jirto waxaa waaye inaan kulligeen isku wada sheegno, si ay muxuu ahayntood aan waxa wanaagsan u wada faa-iidno. Xumaantaba waa isku sheegnaa insha Allah. Haddana waxaan isku sheegaynaa faa-iidada. U faa-iideey gabadha kale markaa videogan aragtay, u faa-iiday wiilka kale ee bidaarta leh, u faa-iiday gabadha kale ee madaxa adag leh. Hadduu madaxaada adag yahay, jilciso ayuu kuu noqonayaa. Hadday timahaada isgalaayeen oo shanlada diidayeenna, maasha Allah, ayagana timihii waxaa arkaysa shanladii ku socotay. Haddii afka hore iska qabsanayeen, aflaaqada, agoolka, waxaasoo dhan ayuu kaa saacideynaya insha Allah. Intii oo ka faa-ido videoga dib ha usoo raadiso, commentiga qaybta hoose ha noogu soo qorto waxay ka faa-iday. Isla maalinkii aa marstid ayaaba arkaysaa timahaadoo xarir ku noqday. Bismillaah, waxaan idinka tagayaa salaamta islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaaw channelka Karin iyo Qurxin. Bye bye.